Wuxuu u gudbay masalo dhib badan oo gabdhaha ku masaafaysan jirteen. Walow qaaba alwaliyu ilaa marxalat, walow qaaba alaqrab ilaa marxalatayn zawaja sultaan wa duunahumaa laa yuzawiju ila biidni fi lasaxi. Wuxuu sheekhu u gudbay oo ka hadlaya hadda walow qaaba alaqrabu, kii dhowaabaa wuxuu ku maqnaaday ilaa marxalatayn, laba maalin socod. Marxalatayn waxaan ku soo marray kitaab qasri salaa baan ku soo marray. Marxalatayn adugu marka la soo gebagabeeyo 81 kilomitr baa laga dhigaa, 81 kilomitr. Meel waxaan xusuustaa Sheekh Nadiir uu ka soo jeedo, waxaa ooli jiray afar dhagax baa ooli jiray oo saa ah iyo dhagax halkaasoo kale ah. Zawjkii zawjadda ku fadhiisan labadan dhagax, labadan kalena waxaa ku fadhiisanaya makhraatiyaasha ashaahidaan. Ninka xoogoga loo dhiibaya muxakamkii tuulada laga soo tuurayna dhagaxa shanaad buu leeyahay. Meel u dhaxaysa God Cusbiya Baarey weeye, waxayna u dhowdahay God Cusub. Gabdhaha waxaa laga soo masaafisan Baarey, kadibna baabuurka intuusan God Cusba gelin baa la joojin, hawshaa la kala tuuran, baabuurka hore loo raacahaya, waxaa la tegahayaa God Cusub ama muxuu aha Hargeelle. 81 kilomitr bay ahayd. Xisaabuhu horaa la dhammaystay. Haddii xaggan Cadaadle iyo Balxagaraad ka soo fijistana, meel u dhaxaysa Dharaay iyo agteeda ayadna wax lagu kala tuurtaa. Howlahaas waa howlihii waa hore ugu dambaysay. Marka hawshaa sal ma laha. Masaafatulqasri baan daliil lahayn, ilaa marxalatayn baan daliil lahayn. Waa furuuc mabniya calaa usuulin muhdama, ayadoon waxba ka jirin, laguna bannaysanayo furuuj iyo abdac. Musiibo wey. Walow qaaba, hadduu maqnaado, alaqrabu, gabadha kii u xigay baa ilaa marxalatayn, laba maalin socod buu jiraa. Gabadha aabbaheed ama walaalkeed ama awowgeed, ciddii meherkeeda lahayd iyo wilaayadeedaa meel laba maalin socod bay jirtaa. Zawaja, waxaa guurinaya asultaanu, qaadiga ama madaxweynaha ama xaakimka, niyaabatan wey, laa wilaayata. Markan sultaanku hadda wuxuu ku guurinhayaa niyaabatan can ilwaliy alghaa'ib, ee ma aha wilaaya. Marka annaga aan wilaaya baxownaad weli noqon jirtay, markaan wilaaya baxowno ayaad weli noqon jirtay. Hadda laakiin anu weli waan taagannahay wey. Mar haddaan taagannahay oo uun xoogu caqdiga aan la baashirna ay suuro geli weyday maqnaasho iyo masaafada fogaanteeda darteed, niyaaba tahay wey. Marka ka tashaajur walcad, fain tashaajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya, soo lama dhihin. Hadduu ku mermeerina sultaan baa meherin, soo lama dhihin. Hunaana haybu baa timid, idan khiyaab baa yimid. Taa marka waxaa weeye bijaamici alimtinaac baa meesha ka dhexeeya. Hadduu maqan yahay waxaan suuro gelaynin weligii in gabadha u meheriyo. Hadduu ku mermeriyo suuragal la'aan baa jirta. Hadday murmaan awliyadii suuragal la'aan baa jirta. Xiliyuhu marka qaadan jiray tii saddexaad ka dhigo, suldaanku baasha uu la kici jiray. Marka hawshu walow qaaba ahayd fii matni minhaaja waxay u bedeleen walow guyiba alwaliyu ilaa marxalatayn. Gabadha oo joogta, weliga oo fadhiya, yaaba gabadha la masaafaysanba daf waxaa laga tuuri meel, kadibna hawshaa lasoo kala tuuranaya. Xamar waagi daafeed iyo meelahan baa yaa la geysan jiray, soo ma garanaysaan idinku? Dadka isho gadaal ka timid baa tiini. Marka yaa cagaar miya ahayd mise daafeed? Daafeed baan xusuustaa anugu, cagaaranta idinku waa iga dambaysaa laga yaabaa. Adugu marka howlahaasoo dhan waa sal ma laha. Waxaa lagu aafoobay wadaad la yidhahda Ibnu Ziyaad oo Yamani ahaa, Xadrami ahaa, ayaa fataawi wuxuu lahaa shaadoo dhib badan. Wadaad dambe oo ardaygiisa ah yaa wuxuu ururiyey kitaab la Talkhiis Almuraad min Fataawa Ibni Ziyaad. Taasa waxaa ku qoran xataa gabadha haddii la xoogo, la dhabar garaacdo, dhac dhac, xoog baabuur lagu tuuro, kadibna la geeyey 80 kilomitr malxaratayn, meher lagu dhufto waa khata, mana fiicno. Waxay sameyn wayna edab daran yihiin nimankaas, laakiin meherkii waa asaxay. Idinku waxaad ka hadlaysaa ama gabadh raalle oo daafeed la geeyey ama cagaara la geey baad ka hadlaysaa. Haddii la dhabar garaacdo, dhabar garaac duqay ku dhashana wayba joogaane marka oo waaweyne. Howlaha Soomaaliya way soo martay, howlaha sal ma laha. Waxaad soo marteen habeen dhoweyd Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu maca saxaabati alkiraam, alimaam Shaafici fi lum uu ku wariyo, Cabdirazaaq ibn Abi Shayba, Saciid Mansuur, in.
Muslimiin safar ah haweeney ay nin u baahatay, kadibna la yidhi ma sugi kara weligii meeshuu joogay howlahaasi, bal ninkan xakam ka dhigo. Nin bay xakam ka dhigatay, waa la meheriyey. Sayidina Cumar markii magaalada tahay baa loo sheegay. Muxuu sameeyey? Fajalada annaakixa waalmunkixa waradda nikaaxa. Waynu soo marray. Odaygu duubka weynaa ee iska yidhi xaakim baan ahay, wuu karbaashay. Kii guursaday wuu karbaashay, budh buu ku lafa bixiyey. Nikaaxdeena muxuu yidhi? Waa hal bacaad lagu lisay buuri iyo xoog doofaar lagu eriyey. Marka sidaa waxba kama jiraan, waa khusacbalaad. Asalku waxaa weeye budciga iyo farjiga gabadhaani xaaraan buu kaa yahay binnasi walijmac, laguma bannaysan karo ilaa biidni min ashaaric. Warkeedu macno ma laha. Buqyaha, buqyat lmustarshidiin, waxay dhaheen saddexda boqod baa fiqi laga baadhaa, bay dhaheen buqyaha iyo Bujayri maca Alkhatiib iyo Bakriga iyo Baajuuri, afarta bood yaana saddex ku dheheni. Baajuuri calaa sharx Ibn Qaasim, soo ma garanaysaan? Iyo Bujayri maca Alkhatiib, sharxigii Aliqnaac bisharxi Abi Shujaac buu saaran yahay. Iyo Bakrini nin la yidhaahdo, isaguna inuu saaraan malaynayaa kitaabka Fatxulmuciinka inuu saaraan malaynaya, iyo buqyaha. Buqyat lmustarshida isagu waa musiibo meel fadhidaba. Waxaa ku qoran gabadha aabbaheedoo jiifa waa la mehersan karaa bay dheheen. Duqu wuu khuurin hayaa, wuu jiifaa. Aayar baa weli loo yeedhin, alaab qac baa laga way baxtiyeen masalada. Ma bannaanay, way bannaantahay bay ka naqaashay. Niman baa qalin ku duuga, waxay dhaheen ninka waa maqan, waa marfuucu lqalam bina, weligu waa jiifaaba. Rufica alqalama can alaatin can naa'imi xataa yastayqid bay dhaheen. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, ninka waa maqanyay dhaheen. Nimanka kutubtooda mutaahir, nimanka Tariim ee Axqaaf joogay haddana wadaadaha iska dhiga, fasaadkay Soomaaliya u geysteen, abdaacdoodii iyo furuujtoodii, guryahoodii wax la arkay maaha. Aminka qolyaha ku dabanabanoo moodaya diin waxa ayada waxaa ummaddan lagu lugeyn. Faracan marka xaggee daba taagan yahay? Faracan wuxuu daba taagan yahay qiyaasan calaa masalati alcadli bay leeyihiin. Faracan daliil kale ma laha aan ka ahayn qiyaasan calaa masalati alcadli bijaamici almanci aw tacadur, waxaad tirahdaba aw tacadur, saasay leeyihiin. Marka laakiin ma socon karto. Walow qaaba lamaa la sugu, ma naf baa go'aysa. Haddii ay tahay hawsha inaan la sugi karin, haweenaydii la waayey ninkeedii maxaa u tiraa ha la sugo 4 sano cumrulghaalib ilaa kadib ha ciddo tarsato halkii mariya. Gabadha nabadda qabta weligeedba nin aragay miskiinta ah iska soon ha la yidhahdo, xabakadigana loo qas, maa dhib baa jira? Marxalatayn buu jiray, waaba loo farindiri karaa. Aafadan lagu degdaya gabadha tii wayba roonayda, hadda waxay noqotay walow quyiba. Ayib, waxay ka niqaasheen boqyaha haddii gabadhii iska badaa marxalatayni, haddii intaan la ordo aan webi kala gudbo, duquna dabaal uusan aqoonin, gebiga isagoo ta warii daay, war meher ka daay, qac baa laga siibay meherka. Intii garabka la qabto la dabaalayo degta kale la geeyo, odaygu dabaal ma yaqaano, oo qolyihii ushantay qaataan saa dhihi jiray oo kale. Qolyaha webiga aqoonin baa la yidhi geel intii laga dhacay iyo geeli ka daba yimaadeen webigii markaan la moolinayso usha in la qotomay ma aha. Marka ushii bay saa u xuliyeen, markaasna waa cagla inaga celiye meel la marma leh. Marka waxaa weeye waxay dhaheen gabadhii oo la dafo degtaa lala istaagay, odaygoo dhawaaqhayo, war ka daay, war ka daay, war ha meherinina, war raalli kamihi, yaa la meherin karaa bay dheheen. Buqyaha waxa ku qoran waaban hayn jiro dee diinba uu noo ahaa. Ayib, ya Ibnu Ziyad waa Shaafici, aimadu waa muftigii weliba Alyaman junuubkeedoo dhan ninka muftiga ka ahaa wey. Marka howlahaas waa iska waxaan daliil lahayn wey, waa in laga istaaga hawsha ayada. Wa duunahuma duuna almarxalatayn, labada marxala wixii ka sokeeya wuxuu ku maqan yahay matalan wax laba marxala ka sokeeya, 2 maalin socod wax ka yar, laa yuzawaju, cafwan, laa yuzawiju guurin maayo sultaanku ilaa biidnihi, idni alwaliy filasax haddaynu qabsano. Maxaa yeele markan waa la sugi karaa, waa masaafa qariiba in laga warsugo wey. Wailmujbiri wuxuu u gudbay sheekhu baabka afraad ee ku saabsanaa fi tawkiil, wallahu aclam.